Waxaa tahay hogaamiso u qalanta hogaanka loo dhiibtay. Ma fahamti?
Haye.
So adiga waxaad tiri hadda kahor, moogtahay, ha ka xumaadaan ama ha ku farxaan, sawirkaaga waa soo post gareena, ma dhino iyadoo heese. Anna waxaan ku dhahaa, qac ha dareemaan ama quc ha dareemaan, waa ku ammaanaa le intaa noo sheeg.
Thank you. Xasan macaanow, iga durug. Waraa umaxsaa macaanow may tiri mise anaa umale? Iisoo sheegabo mise dhageyga waay?
Wallahi waa idin waaleynaa, wallahi waraa dhagiin miya?
Waa iga soo fakatay.
Xamdi wallahi.
Maxaa dembi maa ku jirnaa qofka macaani haddaa dhaad xabiibti dhaada xabiibi dhaho waana shida.
Maya, midi kale guys, hal su'aalaa idin weydiiye.
Iga hubi horta, ma dhaha ereyga.
Ereyga inay dhahda sug horta, anaa iiga weydiina, adi maahan. Tan adaa dhaha mugta. Guys, ma i dhahday mase ma i dhihin? Intaas bes ii soo wey.
Maya, idhooyin.
Maya, ma dhihin maho. Ma dhihin, waa kayaa, fiiri.
Dadaa igu fududaanaya.
Dhageyga waa sheedaanka, dhageyga u sheegay inay macaani i dhoos. Gabadhin waa ku fududaariba, kabar hadda.
Ka waran.
Ay, waa kaya.
Annaga walaalayaal ruuxaamaa nagu dhex jir, marmarka qaarkood hadalka naga soo fogsiinaya. Ana horta ruuxaan weyn ay ugu jirto lacag kaash markuu aan arko Xasan gacanta ku haya lacagta kaashka, ani inaan ka qaato asa u malaya, ani maba ka qaadiba.
Waayahay Xamdi.
Haa Xasan, laakiin wuu dhaha la dhahay.
Laakiin Xasan wuu dhahay waxaas hadee waxaas waa qalad. Horta erey ma dhaaminaya. Haddii aad wax sheegaysaa ma baashaa la wada sheego, haddii kalena naga wada khaleeya.
Guys, horta idinka ruuxaan wax qaba midinku jiraa? Ani ruuxaanaan qabaa, lacag kaash ma arki kari. Mararka qaarkood inaa ani hadlaya u malaysiin, laakiin ani ma ihi yaa.
Qofaa soo waashay. Mudda geli follow ku yahay. Ah, mudda geli followgiis waa la isticmaalaa.
Anyway guys, waa idinka tagaynaa, kheyr badan baa idiin rajeyneynaa. Waxa weeye shaqo badana horteena taala.
Saas waa wallahi.
See you in the next moon. Waan idin jecelnahay insha Allah. Dad badan oo livekeena jecel inay isla wada joogno, caawa idin soo laabaneynaa. Marka idiin soo laabanana insha Allah dee make sure, make sure.
Mama, hadda kadib liveka hal meel le kasoo gelaynaya.
Why?
Hadda kadib saasoo sharcigaasaa la go'aamiyey, because dadku waxay ii hubinayaan inaa macaanow i dhowsid iyo inaa macaani ku dhahoy. Waxaa moogta anaga waa isfahmi weyn, moogta afkees wada dafa maho. Marka dadka sida ee waxaa noogu xaqiijiyaan macaan maa isdhahoonaa, run maa isku jecelnahay, waxaas in si ay wax u ogaadaan waa inaan hadda kadib hal meel kasoo wada galnaa liveka. Dadkan waa inay wax noo soo kala saaraan.
Haye.
Guys, anaga waa isku wareerna markaan keligeena nahay. Sometimes markaa kelmad kalgaceel dhaho, ayada waa naxi, waxay isdheheen ma dhahda mase ma dhihin. Ani marka igu dhahda ma aaminayay, ma fahantay? Marka idinka noo kala qaada hadda kadib ay dheh.
Si aan loo kala shakin.
Yes, hadda kadib official ama livekeedaan soo gelaynaa ama keygaan soo galaynaa.
Waa la kala shakiyey sidaa loo dhihinba. Isku meelaan kasoo gelay.
Waxaa idinka markhaati ka ahaada.
Okay.
Ah, okay dheheen aad ujeedin.
Anyway, kheyr badan baa idin rajeynaynaa. See you in the next moon.
Peace and love.
Dadka aan waxba baranin hal mar waxaa idin sheegaa kaamarada zoom wax la dhaho inuu jiro barta, okay?
Kuwad.
Zoom wax la dhaho inuu jiro barta, okay? Wiilka ka durug naa, wiilka korkaa ka saarantahay ka durug, korkaa iska saaranaya aawe. Kaamarada zoom markuu saa ugu jiro.
Ka durugaa lagu dhaha maan adi ka degma lagu dhihin, mogtahay.
May kor ma idhoynad marka zoomka barta, okay? Zoom markii laga baxa saa
Wax idinka galaa yar baxtaa.
Zoom hadda waa ka baxsanay, ma aragtaan? Inkastoo aniga aana jeclayn bafaarfaar in laga soo qabto, ma fahanteen? Soo zoomka barta ilmaadareyaal, ilaahayna waxaa idin baro kolley waa waa ka weynaateen.
Mida kale meesha guys, Dad oo diyaarsanaa fadhiya, dad caqliyan iyo aqooniyan diyaarsanaa jiro aa fadhiyo. Dad ma joogaan meeshaan oo like bilaa dhaqana ma joogaan, okay?
Xasan, gabadha waa ku siiyey noo aa lagu dheh.
Thank you so much walaal, qofkaa tahay aad baad u mahadsantahay.
Macnaha ani dhar ma ahay dhar mise alaab.
Maya Hadda laga yaabo qofkaas inuu oo kugu qabiiliya, laga yaabo isleeyahay dhinacaaga ka bixi.
Ani qabiil ma bixin karo.
Maya, may fahmin ase qofka sida uu dareemayo like.
Duq Cabdiraxmaan intuu nool yahay, no qabiil, no adeer, no walaal.
Wallahi oday legend ka dambeeya ka siinin.
Yeah. Anyway, waa idin salaamayaa, kheyr badan insha Allah. Maalinka idiin wacnaa, inta subax u tahayna subax wanaagsan.
Ya daday subax u tahay miya? Ah, wallahi reer Maraykanka oo kale qaaray subax u tahay saacada.
Haye walaal, waa is ilaalinaynaa insha Allah. Keeda waa dhegeysanaya. Cid ayaana la hadalbay, dhegeyso.
Ma imaadaa? Maya.
Wax imaado camal oo okay.
Ma imaanin. Wallaahi inta aabbahood oo gacantooda kusoo korsaday oo aabbanimo iyo jacayl kasoo heleen aniga camal, alxamdulilah. Inta aanan kasoo helinna, still aabbaha nin xun ma ahan. Waqtigii iyo waayaha saa ka dhigay. U duceey, Ilaah aabe intiisa wanaagsan iisoo aadi le dheh.
Ma ku aragtaa umalaynaya messagekaaga.
Wallaahi bilaahi, inta aabbayaashood dhinteenna Allah u naxariisto. Inta hadda oo wadada kusoo haysana, gabdhaha yararka, waraa maseerkiiyu idinka tambadinin. Maseerkiina xakameeya. Qofkan hadduu kaa tegay, noloshaada diiday, ilmihii kugu dayacay, hooyaa tahay, I know, struggle garee, is adkeey, kac, kuf, noloshaada sameyso, farxad kale raadso. Cunugan wuu weynaaday, biri ka maalin aduu garabkaaga yahay. Aabbahaas dayacay, one day still asagoo aasaas dhahays aabihiisaa dayacay, one day wax ma siinin. Markuu nin weyn noqdo asagaa raadsanaya, aabahay maybe ku dhahayaa. Maxaa sameynaysaa? Maxaa ka hadlaysaa? Bal noo soo qabta laba qof oo runta ka hadli karta, nin iyo naag. Gabdhahana sababta ay nin 15 sano ka hor u furay ooga maseeri karaan, nimankana ilmahooda ay u dayacayaan, hanoo sheegaan. Live soo qabsada. Axsaab igu salaan umahayo walaalo. Wallaahi maseer is not easy. Eedayaan maxay sheegaysaa?
Sano iyo 15 sano nin oo aad kala tagteen xilli loo soo fariisto.
Ani inaan waalanahay mooday, laakiin dadka dhan soo ma arkayo xaqiiqda. 15 sano ka hor xagee ku maqnay, walaalo?
Waxay ku leedahay, Xamdi, messagekayga ma arkaysid miyaa?
Maya, ma arkin.
Messagekaaga maba arkay tiraahdo, ma ogi meel qaldan baa wax ku qortay.
Eedda, ma arkeenin messagekaaga. Anigu Faarax u doodi may, Xaliimana kama soo horjeeda, laakiin Xaliimooyinka waxaa ka buuxo kuwa dhaadhaamiina. Inta dhaadhaamiinta intay naga soo hormareen media noo hor fariisteen, aniga ninaa iga cararay, aniga ninbaa idayacay. 15 sano kahor maxaa ka ooyeysaa? Waaba kacda, waa kuftay. Ninka nin rag baaba kasoo saartay, 15 years aa soo gaarsiisay, waana u dacwoonaysaa. Maxaa ku hay?
Anaa soo fariisanaya live, maxaa sameyn lahayd? Isku oynaya.
Alla eedoo, Ilaahay kuguma keeno. Eedada waa ogaana, naag adag weeye, caruurteeda korsata, hooyo adag weeye, qurbo ku dhashay, qurbo ku ilmo korsatay. I know inaadan soo ooyeynin. Faaraxi taga, dantiisu u tagay, maxaa naga gala annaga?
Waa maqlay haa, ayaan strong yaa lagu dhahay maanta.
Walaa qofka noloshaa la rabo lasoo dhaweystaa, kaan rabin walaalahay, macsalaamo.
May, way jiran yihiin, Ilaahay ha caafiyo, waa run, laakiin Xamdi aa lagu dhahay meesha ayadaheed ka dhacdo.
Ya.
Gabadh inaa ku dhegan tahay lagu maleynaa.
Kibir baa haya dadkan, walaala.
Maya, maya.
Ani cid kuma dhegani.
Cid kuma dheganiyo tiri.
Cumaar afaarihiis iyo idinkaa reer Mudug isla ah iyo waxaa wax igama gala. Anigu cid aan ku dheganahay maa, laakiin wax maskixiyana waxa media ayagaa keena. Anaga maa guryahooda inta ugu tagna hadalkooda soo qaadno? Waa may. Media noo keenteen, storygiina waa noo sheegteen, two side ani waa soo dhageystay, laakiin gabadha ila qaldan. Sababta igula qaldan waxay tahay qurbee ku nooshahay, cunugeeda way u dacwoonaysaa, 15 sana soo korinaysa, garabkeedu maanta uu yahay.
Gurmay joogtaa?
Germany joogaa tiri, biil kama rabo tiri, wax kama rabo. Waay u ceebeynaysaa marka dadka commentiga qorayana oo u sheegayaa biilka dir ku hayo. Abba, aabaha walaala waxaa kuma siinin, u sheeg aabaha biilka ha diro. Waxaa la rabaa wiilii gabar oo si xun doodan ooga qaybgeli kara, oo realitygana ka hadli kara, oo fikradda aniga ka hadlayo u arki kara inay fikradan ay saxan tahay ama inay qaldan tahay. Waxaa ku qaldanahay Xamdi, waxaase ku qaldan tahay, hadaa saxanahay waxaase ku saxan tahay. I think ani cid aan dhaleeceyn ama cidaa si gooni u haysta ma jirto, sababtoo ah Waxaan u hadlayaa general, because maalin walba naag ooyeysa halkaa iskeenaysa, Cali baa tagay iyo Faarax baa carar ku haysa.
By general waa.
Wixii cararaya ha carara, caruurtiina haysta, qalbiyadooda ilaaliya. Intaasaa leeyahay ani. Wallaahi wiilal badan oo waxaan garanayaa ani oo dhaheen gabdhaha hadda media ku jir maba la guursan karo, sababtoo ah berri bay kaa sheekeynaysaa. Cabsi baa ku rideen. Kuwii aan media ku jirin baaba media idiin soo furinaya. Walaala, xaggee loo socdaa?
Si waaye.
Yaa.
Media meelkaa laga soo gala, baadiyo baa laga soo gelaya, laga soo citmi waa arag.
Naagaa 15 sano ka hor aafurtaa beri kuusoo fariisanaysa, maxaa sameynaysaa? Qololka dadka caankay tegaysaa, waxay leedahay ani Cali hadda ka hor wuu i dharbaaxay, hadda ka hor wuu i dilay.
Ya.
Xamdi, mid baa xajar ilkaa liiga riday meel aan ogahay soo qortay.
Ha.
Hala ii gabo.
Iliga iga maqan tir, iligay xaqiisa liisi. Wallahi, wallahi, ani waa yaabanahay.
Ilkaa laygu dhuftaa, lay buusbuusa isha.
Waraa, qofka bini aadanka inta uu ku rabo waa inta adiga hantida haysatid ama dhaqdhaqaaqaysa, nin ahow ama naag ahow. Qofkaa makaa tegay dhexdiisaa ku xiran lahayd, ku shaqaysan lahayd, noloshaa meel ooga soo saari lahayd, heer u gaari lahayd sameyso. Maalinkaa heer gaartid, ninkaas ilmaha kugu dayaca asagaa berri kusoo raadinaya. Maxaa qalbada idin tira? Maxaa aqliga idinka qaada? Maxaa idin xanuunsiiya?
Maalinta soo koriyo waa maalinta kugu hirsanayo.
Wallaahi maalinka median afaarihin aanoo keentaan waa maalinka maalin walba annagan idinku bahdili lahayn, idinku qosli lahayn. Wallaahi dadka idin dhahay sorry walaalo idin soo qora waa qofka ugu horreeya beri kugu karbaashaya afaarahana oo meesha noo keentay. 15 sano, is it possible? Ani maskaxdeeda ka dhaadhici weyda anoo cunugeyga intaas usoo tiiri tacbee. Ani maanta cunugeyga 7 sano jiraa. Aabihiis wuxuu iga dhintay asagoo sanad iyo 3 bilood oo maraya. Alxamdulilah, faamiligiisa way i support gareeyeen, maa dhahdaay madaxay isaarteen. Qofka adigasaa iska dhigtid waa jaceylka adiga dadka aa u geysatid. Waa maanta imisa ilmo agoona oo waalidiintooda, awogood ama ayadood nool yihiin aana la saacidin? Boqolaal. Meeqaan ilmo aabood nool yihiin oo u nool sidii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ilmo agoona u nool. Xataa cunuga agoonka ka nolol qurxoon mararka qaarkood markaa aragtay ilmo aabood nool yihiin. Adiga ninkan markaa kala tagtiin ama ninkan uu kaa dhinto, connectionka aad dadka faamiliga ka samaysatid le lagula dhaqmaa. Dadka sidaa adiga iskaga gadid, isku jeclaysiisid, isku soo dhaweysid, u wanaagsanaadid, isku dhowrtid baa lagugu jeclaanayaa. Naag daadsan oo jilicsan oo qaylinaysa cid rabta malahan. Run baa idin sheegayaa. Wixii jilicsan inta ka buuxda dhinacaaga qalbada waa idin xanuunaysa, waan ogahay. Is adkeeya. Maanta nina ani 15 sano soo koriyey oo aan u dacwoonayo oo qurbo aan joogo oo ilmo kale aan haysto oo hooyo aan ahay, maxaa aniga ii geliyay afaarahaas? Walaala, ninkaas walaala aabbaha weeye. Intaasoo sano muusan kusoo caawinaynin. Maanta nin weyn baa tahay. Aabbaha waa still jacayl buu kaaga baahan yahay, support buu kaaga baahan yahay. Aabbaha wey, la hadal. Xumaan kastoo idin dhex martay, si kastaa ku kala tagtaan, qofkaas ilmahaaga waalidkiisa wey, respect u muujiya. Haddii ma sheegin inaa mataqaanaa, ii sheeg, luuqyo kale aa soo marta oo ninkaas ilmahaas uusan lahayn. Xaliima iyadaa og waxay dhali doonto iyo wixii wax ka dhalay. Ma sheegin cunugaas inuu aabbahaas uu dhalin. Marka hala xishmadeeyo ragga caruurta idinka dhaleen, xishmadeeya. Anoon ragna u doodeynin, dumarna u hiilinoonin, xishmadda is very important. Qof haddaa kala tagtiin, maciishadaada u arag noloshaan. Shalay qadar bay kugu dhacday, maantana qadar bay kaaga burburtay, laakiin alxamdulilah dheh, salaad shukri duko. Ilaahay reason buu qof kugu keenaa, reason buu qofka kaaga qaadaa. Saa aaminsanahay ani, qadarta waa aaminsanahay. Qof maanta calafkeyga waa guursan karaa, waa iga dhiman karaa, waa kala tegi karnaa, waa kala fogaan karnaa, laakiin I have to believe the qadar. Waa inaa hore u socon karaa. Qofkaas xataa one day waa garanaya, xataa ma dhahay ani nin intuu ifuro ilmi igu dayacay oo iga tagaa, wallahi one day inaana sheegteen meel intaa usoo fariista iska dhaafee magaciisa aana sheegeen. Laakiin cunugaas aabbaha waaye, wuu ku jecel yahay. Ani asaga waxa weeye waa kala tagnay, laakiin adi aabbaha waa, wuuna ku jecel yahay, waalidkaaga waa, hoo xiriiri. Taleefonkeyga u dhiibaya, kala hadal baan leeyahay. Hadduu cunuga taleefon gaarayna waa u gadayaa, la hadal aabbaha, xiriiri, la hadal. Wallaahi wanaagii gobnimada qof walba iskaga yacni iskagama jirto caqliyadda, caqligaas qof walba caqligaas miska haysto. Laakiin cunuga xumaan kasta u sheekay. Gabdho waxaan arkaa media you, maxay dhahday midda oo days, "You know father." Gabar ayada indhaheeda oo is arkaynin oo ku hayso ilmo yara soo kaxaysay, waxay keenaysaa media, "You know father, Illuminati nacaawi, no, you know father." What is you know father? Qof derbi ka dhashta maa jira? Wacalkaba aabbuu leeyahay ee wuusan xarig ku dhalan. Adduunkan dhan aa arkaysiin, gaalada dhan ilmahooda waa wacala.
Wallaahi wayna ka naxaan.
Waa ina isjecel yihiin, waa ina is haystaa. Maxaa you know father? Maxaa la dhahaa you know father? Waxa la dhaho ma jirtay, gabdhow.
Gaaladiyaa ilmihii isku haysta.
Nimanka kala tagteen u xishmadeeya caruurtooda, caruurtiinana qalbiyadooda ilaaliya, nafsadiinana respect u sameeya. Naag maanta dhan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xumaan ka sheekeynaysa caruurteeda, hal dhig wax xumaan ooga sheekeynayso, nafteeday respect u haynin, nafsadeedaysa jeclayn. Nafsadaada jeclow, sister.
Depressionka iska qaad, ka kac meesha, qabayso, nolol sameyso. Waxaa ka leedahay sheekadan, you know father.
Walahi waa saxsan tahay. Qof kaa tegay oo buri hore iskugu kiin dambeysay waxaad u raadsatay.
Sharawta u sameynaya nimanka, nin baa iga cararay, nin baa iga tagay, wuuba tagay. Waa maanta waaba shaqaysataa, cunugaaga 15 sano kuu gaaray, waa u dacwoonaysaa. Qofkan maxaa adi nafsadaada u bahdilaysaa? Nafsadaada maxaa u qiimo tiraysaa? Maxaa magac qaldan u samaysanaysaa? Daarta caan inaa noqotid waa noqon kartaa many ways. Contentiga fiican soo gudbid, wax oo cadiyada ka shaqaysiin kara ay ka heli karaan la imow, ooga sheekeey, caan waa noqonaysaa.
Nay, gabadha ma way ka muuqataa walaa, waa masee gudaha u qabana.
Waxaa maseer abaa, maseerka update-ka laga dhigo muxuu yahay oo 2023 iyo 2025 ka imaado?
Mar hore inay soo hadashay intaan guursan, laakiin hadda way muuqataa, waxaad weeyaan biil sheekadu.
Xaliima sanadkan waa jabeen.
Waa laguma qaban karo.
Xaliima sanadkan waana jabiyeen, waxa weye waana ceebeeyeen.
Iga daayo faraha. Nin soo qabaan la doodo maqbal isaga fikradiisa, Xamdiye.
Waxayba ka baqayaan in la keeno. Faaraxoo leenka soo gala, ha cabsanine, gabdhahan walaalihiin weeye, idinka wax ku darsaday.
Horta anagu guur maanaan soo marin, Xamdiye. Haddana wallaahi intaa TikTok waxaa lagaga hadlayaa guur xumaaday.
Father baani igu qosol badneed yab, ilmo yaray keentay.
Xamdi.
Abay.
Anagu horta guur maanaan soo marin, laakiin TikTok wallaahi cabsi.
Dadkan guurka soo marin anaa idiin doodoy abay. Waxaa idinkugu doodaya waxay tahay guurka naxariis waaye, guurka sharaf waaye, guurka waa lagu qurux badnaadaa, guurka deganaashaa laga qaadaa iyo xasilooni. Dadkan naagahan wada maseersan intay laifaf idiin soo fariistaan yay idinku qaraarinin guurka, idiin qaraarin. Guursada, ninkaa guursanaysiina xusha, waa fahmi waay. Rag wanaagsan oo family wanaagsan kasoo jeedo xusha.
Wada Ilaahay iyo ummadiisana ku
Nin Ilaahay iyo diintiisa baranaya oo mataqaanaa iisheg salaadihiisa dukanaya. Maalmahan waxaa lahaa rag badan oo diinta ku qaraabanaya, dhahaya aniga afar baa la ii baneey oo shanta salaadoo Ilaahay u baneeyin dukanayni.